Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, halkaad naga daawanaysaan waa Astaan Sports. Waa barnaamijkeeni falaqeynta ciyaaraha oo toddobaadkan aan ku eegno kulamadii dhacay qaaradda Yurub, gaar ahaan horyaalada ugu xiisaha badan ee daawadayaashu isha ay ku hayaan. Toddobaadkan waxaa marti ugu ah taxliiliya Cabdisamed Miro oo aad ula socday horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub ka dhacay. Sidoo kalena falanqeynteena waxaanu ku eegi doonaa kulamada la ciyaarayo tartanka Champions League ee xiisaha badan ee daawadayaashu isha ay ku hayaan. Cabdisamed, marka hore kusoo dhawow Astaan Sports.
Aad baad umahadsantay Bindo, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waana dhawe.
Toddobaadkan kulamo aad u xiiso badan baa dhacay. Haddaan eegno gaar ahaan horyaalka dalka Ingiriiska, kooxo fara badan cagta cagtaa loo saaray, kooxo fara badanna guulo muhiima ayay gaadheen. Halkii lalahaa kooxa ayaa qabanaya, kooxana caqabad baa haysatay oo farxad bay isku bedeleen. Haddaan eegno kulamadii ugu xiisaha badnaa, Tottenham iyo kooxda Manchester United ayaa wada ciyaaray. Manchester United ayaa guul muhiima oo nadiif ah ka heshay kooxda Tottenham. Maxaa u sahlay Manchester United inay guushaa gaadho?
Awal, bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsantahay Bindo. Waa run, horyaalka Ingiriiska sanadkan toddobaadka waxaa la ciyaaray toddobaadkii 10aad ayaa la ciyaaray. Ciyaare waaweyn baa dhacay. Haddaynu ugu horeyno gameka Manchester United iyo Tottenham, runtii wuxuu ahaa game ah, maxaan ku dhaha, must do, ama waxaanay dhahaan, maxaan ku dhahday, waxa weeyaan labada tababara mid ahaan baa tegaya. Dabcan sidii baana u dhacday. Xalay tole waxaa la eriyey Nuno Espirito Santo oo ka mid ah macallimiinta ugu waaweyn horyaalka Ingiriiska, horena u leeli jiray kooxda caanka ah ee Wolves. Gamekaas wuxuu kusoo idlaaday 3-0 ay guusha ku raacday kooxda Manchester United. Waxay dhahaan qolada ciyaaraha analyse gareysa, wuxuu ahaa gamekii khibradda, waayo waxaa u baahan tahay gamemka noocan oo kale ah, maadaama labada tababare midun uu tegayay ciyaartooyo waaweyn. Marka labada macallin baa gameka kala badiyey. Runtii Ole Gunnar Solskjaer si fiican buu usoo diyaar garoobay, ciyaartooy khibrad leh buu keenay, Sancho iyo, maxaan ku dhahaa, Rashford iyo, maxaan ku dhahday, maxaan Greenwood, dhammaantood uu fadhiisiiyey, halka ka keenay Edinson Cavani iyo Cristiano Ronaldo oo xagga hore kasoo dhigay, Fred iyo Maticna uu ciyaarsiiyey. Marka gamekaas game khibrad ku base garaysan ayuu ahaa, labada macallin ay wada ciyaareen. Sidaas awgeed Ole Gunnar Solskjaer waa sii joogaya kooxda, sidaan maalintii horeba kuu sheegay, oo waxay ku xidhan tahay baan idhi kolba natiijada uu la yimaado. Marka ciyaaraha soo socda weli la eegayayo kooxda, maxaan ku dhahaa, maalqabeenada Maraykanka iskale kooxda Manchester United, runtii waqti bay sii siin doontaa taas.
Oliye, maxaa waxaad tiri waxa lagu kala badiyey khibrad, halka macalinka kalena laga ceriyey gebi ahaanba shaqada. Labada kooxood labadooda macalin baa qarka u saarnaa shaqadooda.
Aad iyo
Oliye ma kusii waari doono inuu qaab ciyaareedkan joogtada ah uu ku ciyaari doono?
Ole Gunnar Solskjaer problemka keliya ta haysta waxa weeyaa inuu helo line upkii saxda ah. 11-ka nin ee ah wejiga koobaad ee kooxda inuu helo ayaa mushkilada ka haystay. Marka anigu waxaan qabaa shakhsiyan ama ka analyst ahaan ama qof de ciyaaraha markaa dee waxa weeyaan analyst garaynaya, raygaygu waxa weeyaan haddii uu ku ciyaaro shaxdan uu ku ciyaaray maalintii dhow ciyaar Tottenham, same pricingna uu ku ciyaaro ama falsafada Manchester ee garbaha iyo cidhiidhiga uu ku ciyaaro, waxaa dhici karta markaa inuu sii joogo oo wax laga yaaba inuu guul keeno ayaa dhici karta. Sidoo kale natiijadiisu waxay ku xidhnaanaysaa ama sii joogitaankiisu wuxuu ku xidhnaanayaa siduu kolba ugu soo baxo heerka guruubyada majmuucaadka ama gruubiska ee Champions League ay ku xidhan tahay. Hadduu Champions League ka hadho, Ole Gunnar Solskjaer ma sii joogaya Manchester United, waayo Manchester United waa koox weyn, waxay damac kaga jiraan inay markaa u tartanto Champions League.
Muddadu joogo weli maka ilaa koob muu qaadin kooxda Manchester United. Tababaraha kooxda Manchester United, ma la is odhan karaa tababarahan uma carbisnaa hanasho inuu yeeshoba ama hami ah inuu koob koox u qaado?
Horta waxaan kubadda cagta waxa weeyaan waxa weeye waa result iyo joogtayn. Ole Gunnar Solskjaer waqti baa la siiyey, sanadkii hore la siiyey, kooxda soo dhis baa lagu yiri.
Muddaan uu joogaa.
Lacago badan baa la siiyey, ciyaartooy waaweyn buu kooxda keenay. Hadda waxa saaran pressure aad u badan ayaa saaran. Marka laga hadlayo koox sida Manchester United oo kale, haddaad koob qaadi weydo, adiga ayaa iska tegaya. Marka waxaan u malaynayaa waxay ku muddadu haysta iyo koob la'aantani waxay keenaysaa mushkilada in markaa isaga la diro.
Muddadu haysta iyo koob la'aanta waa
Isagoo kelita lama dirayo, waxaa la dirayaa dhammaan technical teamka oo dhan baa la diraya. Waxaan ka hadlaynaa ciyaartooyo waaweyn oo hore oo Manchester United ah. Phil Neville baan ka hadlaynaa, waxaan ka hadlaynaa Carrick baan ka hadlaynaa, medicalkii oo dhan baan ka hadlaynaa. Rag waaweyn oo badan baa iska waayi doona, maxaan ku dhahday, liiska tababar, liiska, maxaan ku dhahday, maamulidda ama directorska Manchester United.
Waa hagaag. Kooxda Liverpool iyaduna barbardhacaye ayaa lala galay. Liverpool maxaa ka hor istaagay inay guul muhiim ay gaadho?
Liverpool waa koox waxay u egtahay kooxdii seasonkii hore, san maalintii maalmo dhaweyd baan sheegay, 2021-kii kooxdii ciyaareysay ay runtii usoo egin. Mushkiladda Liverpool haysata waa la wada yaqaanaa. Laba mushkiladood baa Liverpool haysta. Mushkiladda koowaad waxa weeyaan kooxdu waxay leedahay 11 line-up, cid ay ku bedeshaan ma haystaan. Sidoo kale kooxdu waxay daciif ka tahay xagga dambe difaaca, waayo difaaca dhaawacyo badan baa soo gaadhay. Markaa ciyaartooyada badanaa maadaama ay dhaawacmeen, yacni ku talagalkoodii Wiigba wiigba Ingiriiska waxaa laga ciyaaraa afar koob ku dhawaad waa laga ciyaaraa. Marka saddex ciyaartooy markaad aad back haystid ama saddex dambe aad haystid, saddexdii ciyaartooy saddex wiig ama saddex game ma geli karaan wiigii. Marka mushkiladdaas horta keentay in Liverpool laga badiyo. Sidoo kale kooxda la ciyaarayaan Brighton Albion, Brighton waa kooxdaha ugu adag iminka horyaalka Ingiriiska. Macallin fiican oo runtii aad u wanaagsan, Harry, macallin Harry Potter baan jeclayn magaciisa la dhaho, waa macallin marka aad u wanaagsan. Waxaan aad u daawan jiray horyaalka, I think waxaan u malaynaya inuu ahaa horyaalka Sweden ayuu koox haysan jiray, horyaalkeeda buu soo qaaday. Isagaba macalinka chance baa la siiyey fiican. Hadda Brighton wuxuu ka dhigay kooxdan arkayna aan la loodin karayn, iyagoo imika Brighton ku jira kaalmaha ugu horeeya liiga Ingiriiska, kaalin toddobaad inay joogaan baan jecelahay taanan qaldanayn. Marka taasaa ka hor istaagtay Liverpool. Marka waxay la ciyaareen koox wanaagsan, abaabulan, si fiican u qorsheynaysa. Yani waxa weeyaan kooxo waaweynna ka soo badisay. Arsenal barajay la galeen oo Arsenal waad ogeyd. Sidoo kale waxa weeyaan kooxo badan bay ciriiri geliyeen Brighton.
Waa hagaag. Marka laga yimaado kooxda Liverpool iyo kooxda Manchester United, kooxda Chelsea ayaa la ciyaarisay kooxda iminka laleeyahay mulkiilayaasha Carabta ayaa la wareegi doona, iyadoo weli laleeyahay weliba ciyaartooyo fara badan baa laga yaabaa inay mustaqbalka yimaadaan. Chelsea waxa la cagjoog baa ku dhici doona, laakiin 3-0 kooxda Thomas Tuchel uu hogaaminayo ay kaga badiyeen. Chelsea weli maxaa u sahlaya inay hogaanka hayso?
Ka muxallil ahaan ama analyst ahaan waxaan aaminsanahay Chelsea inay tahay kooxda ugu wanaagsan horyaalka Ingiriiska hadda imika marka laga hadlayo waqti xaadirkan. 25 dhibcood oo bilaa hadal laba horyaalka Ingiriiska ku hogaaminaysa. Waa run, isku awood maaha Newcastle iyo Chelsea. Chelsea waa koox abaabulan, line-upkeedu wanaagsan yahay, ciyaartooyada bedelka fadhiya aad u wanaagsan yihiin, dressing roomku aad u wanaagsan yahay oo xamaasadu aad u sareyso, aad isugu xidhan, aad u abaabulan weeyaan. Waxaana u suurtagelinaysaa arrinkaas inay horyaalka Ingiriiska oo keliya ta inay qaadaan maaha, waxaan ka baqayaa inay qaadaan xitaa horyaalka Yurub oo dhan. Waa koox waxa weeyaan haddii maanta ciyaartooy dhaawacmo, ciyaartooygiisii kale uu joogo weeyaan. Newcastle United waa run, waa kooxdu waa liidataa, laakiin 309 309 boqol oo bilyan ayaa lagu maalgeliyay. Waxaan fooqal caqliga weeyaan. Laakiin su-aashu waxay tahay, kubadda Ingiriisku waxa weeyaan waa result. Marka January-na xoogaa baa ka hadhay. Marka haddii January la keeno inta ciyaartooyadu isla qabsanayaan, anu waxaan qabaa Newcastle hadday sanadkan survive garowdo oo bida ka survive garowdo, waxaan qabaa inay noqonayso kooxa ugu wanaagsan Ingiriiska. Waayo hadda waxaa loo soo wadaa macallimiin waaweyn iyo ciyaartooy. Hadda waxaa laga hadlayaa Ramos oo PSG la cancel gareeyey, inaad maqasheen iyo kale mooyaane, in la cancel gareeyey heshiiskiisii oo Newcastle la keenayo. Macallin Unai Emery oo aynu ku naqaanay Arsenal ayaa laga yaabaa inuu macallin ka noqdo, iyo macallinka imika Shakhtar haya, macallin Spanish weeyaan. Marka kooxda reer Sacuudi Arabia kolle qorshay hayaan, qorshe la'aan ma haya, qorshe la'aan ma taagna, qorshay hayaan. Waxay doonayaan Newcastle inay ka dhigaan magaalo weyn oo thaqaafadeed oo kubadda dadku dee markaa waxa weeyaan horyaalka Ingiriiska u tartanta, waana ahayd runtii Newcastle.
Waa hagaag. Thomas Tuchel iyo markaan ka imaano iyo kooxda Chelsea-ba, weli Chelsea iyadoo sagaal lahayn oo nimankii dee weeryahanadooda sida Timo Werner, Lukaku ay dhaawac yihiin, ayaa haddana waxaa sahlaysa inay niman kale ay shabaqyada soo taabtaan. Ma la odhan karaa way ka maarmi kartaa Chelsea xil ciyaareedka inta soo socda weeraryahanada sagaalada ah?
Dabcan waxay ku Dabcan waxay ku xidhan tahay Falsafada macallinkay ku xidhan tahay.
Mise caqabad bay ku tahay? Inta ay ka maqan yihiin.
Thomas Tuchel markuu uu joogay Borussia Dortmund intaanu PSG iman, xaaladaha noocan oo kale way soo wajaheen. Waxaanu ku ciyaari jiray weerar la'aan buu ku ciyaari jiray. Waa macallin yaqaana ciyaartooyadiisa shakhsiyan, individual individual buu yaqaanaa, mid kasta awoodiisa iyo capacitigiisa ayuu garanaya. Marka waxaad magacowday imika Lukaku keliya xataa Kante oo ka mid ah ciyaartooyada ugu wanaagsan Chelsea, asaga laftigiisu waxa weeye dhaawac buu ku maqan yahay, haddana wuu manage garaynayaa. Sida mudaawamada loo sameeyo ciyaartooyda la isugu warwareejiyo ayuu garanaya. Hadda maalintii dhaweed goolasha waxa yaa dhaliyey? Reece baa dhaliyey. Garab buu ka ciyaara iyo Jorginho garab buu Reece ka ciyaara. Waa yani dee waad garan kartaa falsafada intaa leeg in ciyaartooy garab ka ciyaara Uu gool dhaliyo.
Lagu gool dhaliyo.
Maaha markii koobaad oo keliya ta ciyaarahan oo dhan goolal buu dhalinayay Reece. Marka waa macallin ciyaartooydiisa fahansan, arrinkaasaana u sahlaya inuu meel fiican soo gaadho. Keliya ta Chelsea caqabada ka hor iman karta waxa weeye oo big teamska, lixda kooxood ee waaweyn, oo lixda kooxood maalinta dee big team lala ciyaaray waa big team, game weyn waa game weyn. Marka kooxaha yarar oo dhan anigu Chelsea uguma baqayo.
Waa hagaag. Kooxdii Arsenal iyaduna guul muhiim ay ka gaadhay kooxda Leicester City, iyadoo kooxdii Arsenal iminka ay kor weyn ay kor usoo kacday, oo horyaalka bilowgiisina waxay ku jirtay kaalimaha ugu hooseeya, iyadoo laleeyahay kooxdii Arsenal runtii waxaa ku dhacday xaalad adag. Arsenal iyo Mikel Arteta maxaa u sahlay inay dib ugu soo noqdaan dariiqada guulaha?
Waa si wanaagsan. Horta koox sida Arsenal oo kale, markaan Arsenal ka hadlayno waxaan ka hadlaynaa koox weyn. 13 jeer bay qaaday horyaalka Ingiriiska, finalist ay noqdeen Champions League, inkastoo aanay champion ka qaadin. Dhowr iyo 30 koob oo waxay haystaan Community Shieldka, Carling Cupka, ilaa sagaal koob bay haystaan. Waa kooxda kooxaha ugu caansan dalka Ingiriiska. Koox noocaas oo kale waxay u baahan tahay inay mar walba topka ka muuqato.
Saynu wada ognahay, problem baa Arsenal soo gaadhay. Problemku wuxuu ahaa ciyaartooyadii oo waxa weeyaan iyo macallinkii falsafadiisa aan isdabaqayn. Nimankan mushkiladooda waxay kasoo bilaabantay macalinka bedbedelkiisa. Arteta time baa la siiyey. Waxaan aad u xasuustaa warbixinuu bixiyey ninka la dhahdo Edu oo ah agaasimaha guud ee Arsenal imika, oo ahaa ciyaartooy hore oo ku jiray kooxdii Invincible-ka ahayd ee hore ugu guuleystay 2004, 2004-ta ku guuleystay horyaalka Ingiriiska. Ninkaas wuxuu yidhi: "Imika hana xukumina, hana xukumina, yani imika hana charge garaynina, waxaadna charge garaysaan annaga iyo tiimkayaga markay ciyaartooyadooda noo soo wada kacaan." Bindow waxay soo iibsadeen lix shan ciyaartooy waaweyn ayay soo iibsadeen: Lokonga, Ramsdale iyo sidoo kale waxay soo iibsadeen Tavares, White, ciyaartooy badan oo caynkaas oo kale bay soo iibsadeen oo u badan weliba xagga dambe kubadda, yani xagga dambe Arsenal kubadda kasoo bilaabaan badana. Marka ciyaartooyda intay kooxdii la qabsanayaan iyo wixii oo dhan ba waxay ahayd waqti bay ahayd. Waxaa laga badiyey laba game oo xidhiidha baan jecelahay, dhowr gamena baraajay galeen. Laakiin hadda waxaad moodaa xoogaa in kooxdii ay soo wada diirtay oo laysla soo wada qabsanayo, macalinkiina uu la soo qabsanayo. Laakiin Arsenal waa Arsenal. Arsenal ka wanaagsan 2004-tii u malayn maayo in Arsenal mar daba soo marayso. Hadday soo martana waxay noqonaysaa koox kooxdaa kasii wanaagsan ayay noqonaysaa. Laakiin waynu dhammaantiin waynu qiranaa in Arsenal koox weyn tahay.
Rajadeeda ka waran horyaalka?
Horyaalka top four waxaan u malaynayaa top four shaki baa igaga jira, waayo kooxo badan oo iyada la awooda baa jira. Laakiin waxaan qabaa hadday dadaalaan ugu sarreyn top four way soo gaari karaan.
Waa hagaag. Man City iyadana ibtiladan ku dhacday xagee uga timi?
Manchester City waxay wada ciyaareen Crystal Palace. Crystal Palace waxaa macallin u ah Patrick Vieira. Patrick Vieira dadka ciyaaraha daawada si fiican bay u garanayaan, waa nin physical buu ahaan jiray. Adigu Diego Simeone ka amban maysid iyo Patrick Vieira aad bay isugu dhow yihiin. Marka Vieira hadda wuxuu maamulaa kooxda Crystal Palace. Kooxdii wuxuu ka dhigay koox wada physical, ciyaartooy badan oo kasoo jeeda qaaradda Afrika, qaarkoodna ay dhalasho haystaan oo laakiin ciyaartooy badan oo madow ayaa jooga. Marka Manchester City maadaama kubad tiki-taka dheelaan, waxaa lala dheelay kubad physical. Waxaa jira inan aad u fiican oo Ivorian ama u dhashay, maxaan ku dhahdaa, Cote d'Ivoire, Zaha oo saad maqashay. Zaha waa ciyaartooy wanaagsan runtiina, waxa weeyaan medium aad iyo aad Aad iyo aad mediumna xaqii uu lahaa muu siin Zaha.
Kooxo badanna aad u jeclaayeen.
Marka ciyaartaas waan daawaday runtii. Mushkiladda ugu weyn ee ku dhacday City waxay ahayd Zaha ayay celin kari waayeen. Sidoo kale weerar kale waxaa jooga Benteke iyo Edouard oo laba ciyaartooy aad u wanaagsana. Marka casaan baa jiray ciyaarta. Aymeric Laporte ayaa daqiiqadii haafkii hore qaatay dhammaadkiisii. Gameka markaa wuxuu ku dhamaaday 2-0 buu kusoo dhamaaday. Gallagher nin la dhahdo, isaguna Ingiriis oo ciyaartooy fiican oo imika ciyaartooyda soo kacaya, ayaa gool ka dhaliyay. Marka mushkiladooda waxay ka timid ciyaartoo physical ahayd iyo Zaha oo celin kari waayeen, xaggaasi mushkiladooda ka timid. Laakiin Man City rajadeedu ma xuma, 20 dhibcood bay leeyihiin, kaalin saddexaad bay ku jiraan horyaalka Ingiriiska. Waxaan qabaa haddii ay dadaalaan, yani sanadkii hore haddaad ka warqabtaan, yani City sanadkii seasonka intii dambe, January wixii ka dambeeyey, ayay soo dadaaleen oo bartan yimaadeen. Marka cadaadis badan baa tababaraha saaran. Kooxda Dubai Fund waxay doonaysaa dee inay faa'iidadii badnayd ee ciyaartooyadii badan, lacagtii badnaa ay geliyeen ay koob qaadaan bay doonayaan. Sidaad ka warqabtaba, Guardiola waxa laga soo badiyey, West Ham baa kasoo badisay Carling Cupki, taa laftigeeda pressure kale keenaysa.
Oo reebtay. Waa hagaag. Jadwalka kala sareynta horyaalka dalka Ingiriiska inoo dulmar ilaa xitaa gool dhalinta.
Horyaalka waxaa ugu sarreysa kooxda Chelsea baa ugu sarreysa, 25 dhibcood bay leedahay. Liverpool baa ku xigta, 22 dhibcood bay leedahay. Man City 20 dhibcood bay leedahay. West Ham oo ah koox aad u wanaagsan imika, David Moyes tababara David Moyes uu hogaamiyo, 20 dhibcood bay leeyihiin. Arsenal iyo Manchester United isku kaalin bay ku jiraan, 17 dhibcood bay leeyihiin. Sidoo kale waxaa iyaduna si fiican usoo kacday Wolves, iyaduna leh, maxaan ku rahday, dhowr iyo toban Gool dhalinta weli Maxamed Saalax baa hogaaminaya, Jamie Vardy baa ku xiga.
Gool dhalinta. Waa hagaag. Horyaal kaloo aada u xiiso badan baa jira, horyaalkii dalka Talyaaniga oo isaga intooda badan kulmo aada u xiiso badan dhaceen. Kulanka ugu xiisaha badnaa ee dadku isha ku hayeen toddobaadkana Roma iyo Milan buu ahaa, 2-1 lagaga bediyey kooxda Roma. Bal kulamadii ugu xiisaha badnaa Talyaanigana noo dulmar.
Runtii Talyaaniga ciyaaro fiican baa dhacay. Waxaa lagu jira usbuucii 11aad baa lagu jira, usbuuc bay ka horeeyaan horyaalka marka dalka Ingiriiska. Waxaa dhacay ciyaaro wanaagsan. Lazio waxaa dhacay Atalanta, waxay ku dhamaatay 2-2 ay ku dhamaatay. Verona iyo waxa wada ciyaaray Juventus, 2-1 bay ku dhamaatay, Juventus waa laga badiyey. Sidoo kale waxa wada ciyaaray Inter iyo Udinese, Inter baa badisay oo 2-0 ku badisay. Ciyaartii ugu fiicneed laakiin waxay dhex martay Roma iyo Milan bay dhex martay. Ciyaartaas waxay ku dhamaatay, anigu shakhsiyan ciyaarta waan daawaday, 2-1 bay ku dhamaatay. Roma Stadio waxaa la joogay, Olympica la joogay. Runtii Roma waxaa tababaray imika macalinka Jose Mourinho. Marka Jose Mourinho ceebba waxay kasoo gaadhay Norway asbuucii hore, koox yar oo aan la garanayn haa ayaa runtii ka badisay. Marka maswin bay ahayd, laakiin may noqon. 2-1 ba ayaa wax ku badisay, Milan baa ku badisay. Ciyaarta waxay ku beegmeen nasiib darradooda Zlatan Ibrahimovic oo soo kacay. Marka Zlatan Ibrahimovic ayaa gool ka dhaliyey, goolna waxa u dhaliyey Franck Kessié oo ciyaartoy reer Ivory Coast ayaa penalty u dhaliyey. 2-1 ay ku dhamaatay.
Roma mushkiladoodu waxa weeyaan iyaga iyo tababarihii iyo falsafadii kooxda ayaan weli isla qabsan, laakiin Mourinho waxaa dareemaysaa inuu kooxdii weli uu bilaabayo oo doonayo inuu falsafadiisa ay ku ciyaaraan. Roma beryahan mashaakilaad badan oo baa haystay, financial crisis baa jiray. Ciyaartooyadii badnaa ee Roma kusoo dhiiran jiray waagii hore, Roma dee ciyaartooy baa u ciyaari jiray, Cassano, Totti, Di Rossi, Perotti, yani ciyaartooy aad u waaweyn baa u ciyaari jiray, xataa Cafu. Yani adduunka mar qofka Roma u ciyaara wuxuu ahaa ciyaartooyda markaa sumcad iyo karaamo leh oo waxa weeye Roma koox lagu soo dhiiraday noqotay. Maadaama Roma koob qaadi weyday, ciyaartooyadii badnaa ee adduunka iman jiray ayaa dib uga gaabsaday. Marka Mourinho iminka wuxuu keenay ciyaartooyo waaweyn buu keenay. Goalkeeperka ugu horeeya, goalkeeperka Wolves buu keenay. Waxaanuu rabaa inuu kooxdiisii marka uu dhiso ayuu rabaa. Counter-attacka khatar bay ku yihiin, transformationka kubadda say u kala wareegayaan markay kubadda ay waayaan iyo cidhiidhigaba aad bay ugu wanaagsan yihiin. Marka Mourinho waxaan qabaa kaalinta afraad buu hadda ku jira, waa meel fiican oo Roma beryahan may soo gaadhin kaalinta afraad. Marka hadday sidan kusii wadaan, waxaa laga yaabaa inuu waxay in laga yaabaa inuu koob kula guuleysto. Habeen dhaweed waxaan Wallahi ninkan Mourinho waa nin very complicated ah, nin la manage garayn kara maaha.
Shaqadiisa cidhiidhi ma saari doono?
Saxaafadda isagu markaa waxa weeyaan saaxiibo fiican maaha. Ingiriiska iyo Talyaanigu saxaafad khatara bay leeyihiin. Marka maalin dhaweed waxaad ogeyd in markaa la ganaaxay oo laga ganaaxayba inuu dilinta soo istaago. Dabeetana waxyaabo badan oo de funny stories markay ka sheekeynaya qosolka, yani qofka taageeraha kubadda cagta oo aad ula yaabayo. Waxaa dhacday haafkii dambe, maadaama loo ogolay inuu gudaha ciyaarta soo galo oo laga mamnuucay, inuu kaabada dambe ee garoonka koox bay la ciyaarayeen uu baasta ku cunayay oo marka halkaa fadhiyo, halkaa ciyaartooyada uu ka markaa ka amrayay. Marka ninkan Mourinho tiimkiisa wuu yaqaanaa, winning teamkiisana wuu yaqaanaa. Haddii uu helo right people with right hand, yani shaqadiisa waa qabsanaya.
Waa hagaag. Kala sareynta Talyaaniga isagana xagga la maraya?
Wallahi horyaalka Serie A-da waxaa ugu sarreysa Napoli oo 31 leh. Napoli waxaa maamula macalinkeenii Mancini, waxaa jooga maxaan ku rahdaa macalinkii hore Roma. Napoli waxay leedahay 31 dhibcood, Milan waxay leedahay 31 dhibcood, Interna waxay leedahay 24. Roma iyo Atalantana waxay kala leeyihiin min 19 dhibcood bay leeyihiin. Roma kooxda ku xigtay Atalanta oo ah kooxda kaalinta shanaad ku jirta, laakiin Roma isku dhibca yihiin, waxaa maamula macalin weyn oo Gasperini la dhaho. Ninka odayga Gasperini waa macalimiinta, yani waxuu ku jiraa categoriga Arsene Wenger oo kale ayuu ku jiraa. Macalin aad u wanaagsan weeyaan. Ciyaartooyada u ciyaara hal nin oo muxtarafa kuma jiro. Saddexdii sane ugu dambeeyey Atalanta waxay timid, maxaan ku rahdaa, Champions League. Marka Champions League inaad timaada adoo koox sida Atalanta oo kale ah, runtii waxa aad u adag. Wuxuuna ka mid yahay macalimiinta aadka ugu wanaagsan adduunka Gasperini. Runtii Juventus dhibka haysta waxa weeyaan waa dhib uga timid uun ka tegidii Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo iyo waxa iyo ciyaartooygii qolkii labiska saameyn buu ku yeeshay, sidoo kale ciyaartooyadana saameyn buu ku yeeshay. Kooxda Juventus waxay u baahan tahay reformation, in dub loo habeeyo ciyaartooyadii. Waxaa la ilaabay in yani ageka ciyaartooyadu, qofkii kubadda daawado ama ciyaaraha ayaa garanaya, waynu isku dheeli tiraadaa 31 jirka, 24 jirka, 18 jirka, nooc walba waynaad ka leedahay. Sidoo kale physicalka ciyaartooyadu waa inay isku dhammaystiran yihiin. Waa inaad haystaa ciyaartooyo xoog badan, qaar flexible, qaar dheereeya, qaar waxa weeye technical waa inaad haystaa. Iminka tusaale ahaan oo kale Man City oo kale markaan ka hadlayno, waxay haystaan ciyaartooyo physical, Fernandinho ayaa la hayaa. Technicalna waxaa la haystaa, maxaan ku dhahdaye, yarka Portugiiska Bernardo ayaa la haystaa.
Bernardo Silva.
Marka Roma ciyaartooyada noocaas isku dhamays, waxaan leeyahay Juventus ciyaartooyada noocaas kale isku dhamayska tiran leh ma haysato. Ciyaartooy waaweyn baa isugu soo haray kooxdii. Giorgio Chiellini baa jooga, waxaa jooga McKennie baa jooga, waxaa jooga yarka kale, maxaan ku rahdaa, reer Colombia. So waxay u baahan yihiin ciyaartooyada in dub loo habeeyo oo dub, maxaan ku rahdaa, kooxda suuqa u gashay u baahan tahay. Mushkiladda ugu weynna waxay ka haystaa dhalintii. Morata jooga, Moratana gool ma dhaliyo. Morata iyo Winer waa same time, waxa weeyaan waa cumla waaxida, waa shilinka labadiisa dacal weeyaan. Marka labada midna gool ma dhaliyo.
Waa hagaag. Haddaan eegno dhanka horyaalka dalka Faransiiska, kooxdii PSG ee kharashka badan ku baxay, weli waxay kooxihii awood iyo barashar baa layskaga horkeenaya.
Adiga.
Kulankii ugu dambeeyey ciyaartooyga reer Argentina Leo Messi ayaa qaybtii dambe ciyaartaan kasoo muuqan, isagoo qaybtii koowaad uu macalinku ka ciyaarsiiyey sagaal oo doonaya inuu dhaliyo, labada garabna ay ka ciyaarayeen Neymar iyo Di Maria. PSG iyo Messi qaab ciyaareedka iyo macalinka liilintiisu ma yihiin kuwo isleeg mise waxbaa weli aan isleekeen?
Pochettino.
Pochettino, macalinka reer Argentina.
Pochettino anigu waxaan qabaa ma aha macalinkii saxda ah ee Leo Messi tababari lahaa maaha. Waa run kooxdu credit badan bay Leo Messi siisay, laakiin ha ilaabi PSG waa koox weyn, ciyaartooyo waaweyn baa jooga. Waxa weeyaan waxa lagu kala baxayaa waa labiska, waxa lagu kala baxayaa waa qolka traininga. Yani waxa weeyaan ninkii training si fiican u tababar fiican qaata, waqti fiican hele, ciyaara. Waxaa jirta qaacida caam oo footballsha baa jirta ama kubadda cagta oo la yidhahdo "Never change a winning team." Koox guuleysatay ha bedel. Berri Messi isagoo maqan haddii waxa weeyaan kooxda ay guul gaadho, Aad bu adagtay in ciyaartooyada sida Icardi oo kale la fadhiisiiyo ama la fadhiisiiyo, maxaan ku dhahaa, Di Maria oo kale la fadhiisiiyo, yani ciyaartooyada waaweyn hadda joogta, maxaan ku dhahaa, PSG. Marka Messi qaab ciyaareedka ciyaartooyadana xoogaa problem baa ka haysta. Sidoo kalena jawiga dalka horyaalka Faransiiska oo ka duwan jawiyadii Spain isagana dhib baa ka haysta. Horyaalka Faransiisku wuxuu ku beesgalaysan yahay kubad xooga, counter-attacka, taageerayaal aad u badan oo garoonka aad ugu dhow oo xamaasadooda aad u sareyso. Iminka haddaad Rennes oo kale tagtid ama Bordeaux oo kale tagtid ama Olympique Marseille oo kale haddaad tagtid, waxa weeye taageerayaal khataray leeyihin. Saint Etienne haddaad tagtid ka daran. Marka waxa weeyaan jawiga ciyaarta uu ka duwan yahay jawigii Spain. Spain waa dal aad u kulul runtii cimiladiisu, waxa laga yaabaa taageerayaasha garoonku inay aad uga yar fog yihiin, laakiin France waa qabow weeyaan, taageerayaasha garoonka ay runtii aad ugu dhow yihiin. Kooxuna waxay leeyihiin thaqaafada inay leeyihiin home growing fans ama ultras, markaa dee kooxdii ka dambayso oo awaygii homekiiba raacaysa. Marka mushkiladahaas oo dhan baa keenay. Ku darso horyaalka Faransiiska waxaa aad u yimaada ciyaartooyada ka yimaada West Africa, bariga Africa, waxaan leeyahay galbeedka Africa. Waxaan ka hadlaynaa Mali, Sierra Leone, Guinea ha u badnaadaan. Sidoo kale oo ah dee jaaliyad badanna ka ah dalka Faransiiska, oo runtii dad badan oo madow baa jira dalka Faransiiska. Dadkaasi waxay leeyihiin thaqaafad kubadeed bay leeyihiin. Sidoo kale ciyaartooyo badan waxay ka yimaadaan waqooyiga Afrika. Waxaan ka hadlaynaa Tunisia iyo Morocco iyo baan ka hadlaynaa Algeria. Thaqaafad kubadeed bay leeyihiin oo runtii waxa weeyaan kooxo waaweyn baa ka jira, Raja Casablanca, Raja Albaydawi, yani ciyaartooy waxaa ka jira, naadiyo waaweyn baa ka jira. Marka ciyaartooyada noocaas oo kale ah waa ciyaartooyo giftida weeyaan, talentida weeyaan. Ma aha sida horyaalka Spanishka oo kale, waxa weeyaan ciyaartooyo badanaa u dhashay dalka Spain oo kale ma ciyaaraan, yani ajaanib badan baa ka ciyaarta baan uga jeedaa, maxaa horyaalka Faransiiska oo dad badan oo professionalisa. Marka Messi way ku adkaanaysaa, physical gamena weeyaan, runtii aad bay u adag yihiin ciyaartooyada madowgooda ee garanaya jir ahaan iyo sida yihiin iyo ma garanaysaa, wuu ka duwan yahay marka jawiga.
Chance waa abuuraana ma jiris.
Aad iyo aad iyo Aad iyo
Marka isaga macalinka cadaadis ma ku noqon doontaa?
Ah, macalinka cadaadis bay ku noqonaysaa dabcan. Messi waa waxa weeye waa magac weyn weeyaan, waa magacaan runtii la qaadi karin weeyaan. Macalin anigu waxaan qabaa macalinka baxaya haddii Messi ya noqoto macalin.
Macalinka laga doorbiday.
Macalinka baxaya.
Macalinka bax waa jadwalka kalsanata horyaalka dalka Faransiiska isagana noo dulmar.
Horyaalka dalka Faransiiska waxa ugu horeysa baan jecelahay koox Paris baa ugu horeysa, Rennes baa ku xigta. Adigu horyaalka karasaynta waa ga maqan tahay, laakiin waxa weeyaan horyaalka saas weeyaan.
Waa hagaag. Horyaalkii laliigaha, Barcelona iyo Real Madrid, kooxdii Real Madrid guul muhiim iyaguna gaadheen. Barcelona iyadoo maamulka laga bedelay ba haddana caqabad kala haysataa oo aanay weli wadadii guulaha aanay kusoo dhicin. Barcelona jawigu weli ilaa halkee buu ugu fadhiisan lahay?
Kooxda Barcelona mushkiladda haysta waxa weeyaan, maalintii dhowr cisho horena waan ka hadlay, waa arrinta la xidhiidha kuliyadooda La Masia. Financial crisis baa yimid baan idhi, kooxda lacagtii way iska bixin kari waayeen. Maadaama ay lacagtii iska bixin kari waayeenna, waxaa dhacday in markaa kooxdu ay ku tiirsanaato ciyaartooyada akademiga. Marka ciyaartooyada akademigu ciyaartooy xoog le maaha, technically skilledna maaha. Yani berigi hore waxaa ka iman jiray Barcelona ciyaartooy runtii aad u wanaagsan baa ka iman jiray xagga akademiyadda. Marka mushkiladoodu waxay noqonaysaa in markaa macalinka waa kuwan bedelay imika, hadda waxay keeneen nin kale isaguna ciyaartooy aad u wanaagsan oo Barcelona u ciyaari jiray ayay keeneen. Macalin ku-xigeen buu ahaa baan jecelahay, marka imika waa loo soo promote gareeyaan jecelahay. Kolley Barcelona waxaan qabaa in dib loo saxo Barcelona oo wadadii saxda ah lagu soo rogaa waxay u baahanaysaa waqti badan bay runtii u baahanaysaa. Ciyaartooyo waaweyn oo magac weynna ma joogo iminka. Qofka Barcelona taageeri jiray hadduu Barcelona daawado, runtii waxaad moodaa inuu daawanayo koox iska caadi oo La Liga ka ciyaartay inuu daawanayo.
Laakiin inuu Xavi macalin noqdo maxaa ka hor istaagay?
Xavi waxa ka hor istaagaya, wuxuu tababaraa naadiga caanka ah ee reer Qatar, Sad buu tababaraa. Sad ninka yaqaana baa garanaya, niman Carab oo mulkiilayaal oo lacag fiican haysta oo iska ladan baa haysta, barashar badan ma jiro. Sad waxay ku guuleysteen horyaalka Gadar, sidoo kale koobkii amiirka Gadar bay ku guuleysteen. Yani waxa weeyaan wuxuu ku jiraa nolol aad u fiican. Yani binde marka laga hadlayo ciyaartoy, macallin iyo koox marka laga hadlayo, macallinku mar walba horta wuxuu doorbidayaa danihiisa shakhsiga ayuu doorbidaya, kooxda ma doorbidayo. Horyaalka iyo waxaan la dhahdaa, maxaan ku dhahaa, adwaada. Waxa weeyaan halka la iska arkayo. Halka la iska arkayo waxa ka horeysa biil baad bixisaa, cid baad mas'uul ka tahay, xaas baad leedahay, caruur baad leedahay, cashuur baa lagaa qaadaya.
Cashuur baa lagaa
Deetana isagu taasuu Xavi eeganaya. Waxaa laga yaabaa lacagtu ka helayo Sad inaanu Barcelona ka heli karin baa ayaa dhici karta.
Dhaqaalahana taas saameynaya.
Aad iyo aad Ciyaartooy waaweyn baa iminka horyaalka Gadar tegey. Horyaalka Gadar wuxuu ka mid yahay horyaalada ugu badan James Rodriguez baa tegey, Brahimi baa jooga, Santi Cazorla jooga, Sad u ciyaaro badan yihiin, ciyaartooy badan baa jooga.
James baa ka mid ah, James Rodriguez. Santi Cazorla. Waa hagaag. Real Madrid iyadana wadadii guulaha ku jirta, iyadoo Barcelona ka badisay kulankii dhowtana Alaves ka badisay. Real Madrid ka waran dariiqaduna ku socdo Carlo Ancelotti?
Wallahi Carlo Ancelotti kooxdiisa waa bartay, waana yaqaanaa sida loo badiyana waa garanaya. Carlo Ancelotti waa nin weyn oo ciyaaraha muddo badan kusoo jiray, waanu garanayaa halka uu marayo. Maalintii dhowda waxay la ciyaareen Elche, 2-1 bay ku dhamaatay. Anigu waxyaabaha aadka iga cajibiyey Carlo Ancelotti waxaa ka mid ah, hadda wuxuu fahmay individually groupka ama dadka meesha ku jira ama ciyaartooyada meesha jooga, nin walba shakhsi shakhsi ayuu bartay, bartu ka ciyaaro iyo awoodiisa iyo wixiisa o dhan wuu garanaya. Vinicius Junior macalinkii macalin ka horreysay sidaan u adeegsan kari waayey.
Hadda Junior, Vinicius Junior, labadii gamekii Elche la ciyaarayeen waan daawaday. Gamekii horeba waxay shaqaysteen, halfkii hore ayay shaqaysteen. Sidaasaa markaa ciyaartii 2-1 ay ugu soo gabagabowday. Marka waxaan qabaa macalin Ancelotti wuu u dhow yahay inuu markaa qaado liiga Ingiriiska, walow ay ka sareyso kooxda Real Sociedad. Haddaan yaro eegno kala sareynta horyaalka dalka Spain, waxaa ugu sareysa Real Sociedad oo 25 dhibcood leh. Madrid baa ku xigta 24 dhibcood leh, Sevilla iyaduna 22 dhibcood leh, Betis oo 21 dhibcood leh.
Waa hagaag. Intaa markaan kusoo gabagabayno horyaalka dalka Ingiriiska, kulmo aada u xiiso badan baa jira Champions League oo toddobaadkan la ciyaari doono. Bal toddobaadkan kulamada la ciyaarayo noo dulmar. Yaa ugu horeeya? Juventus ay la ciyaari doontaa, kooxda Chelsea ay la ciyaari doontaa, Real Madrid ay waajihi doontaa. Kulamadaas Kulamada la ciyaarayo
Aad iyo aad. Horyaalka Yurub doorkan waxaa ciyaari doona ciyaaro aad u waaweyn. Waxaa wada ciyaari doona Milan iyo Porto, Real Madrid iyo Shakhtar, Leipzig oo Jarmalka iyo Paris Saint-Germain oo Faransiiska wada ciyaari doona, Sporting Lisbon oo Portugiiska iyo Besiktas oo Turkiga wada ciyaari doona. Sidoo kale Borussia Dortmund oo guuldarro aad u xanuun badan lasoo baday, Ajax lagu soo baday, ayaa isla Ajax la ciyaari doonta. Ciyaartaas ciyaar aad u xamaasad badan bay noqon doontaa. Liverpool iyo Atletico Madrid ayaa dub wada ciyaari doona. Sheriff Tiraspol oo Moldova kasoo jeeda iyo Inter Milan oo Talyaaniga kasoo jeeda ayaa wada ciyaari doona. Runtii waxaa aad ii soo jiitay kooxda Sheriff Tiraspol oo maalin dhow tore laga diyaariyey, overview yar laga soo diyaariyey, ayaa waxay noqotay kooxaha ugu saameynta badan leh horyaalka Yurub imika, maadaama la filaynba in koox dalka Moldova kasoo, Moldova wadan yar aad u yar oo Yurub ku yaala, inay yimaadaan. Marka kooxda booliska markaa Sheriff Tiraspol la dhaho champion ka yimaadeen, kooxa ka waaweyn oo lacag fiican haysta way iman kari waayeen, runtii waa awoodi kari
Waa sax. Kulamo kaloo iyaguna xiiso badan baa jira iyaguna iswaajahaya.
Sidoo kale Waxaa jiri doona kulanka dhex mari doona Villarreal iyo Young Boys oo Switzerland. Sidoo kale waxaa wada ciyaari doona Atalanta iyo Manchester United, Juventus iyo Zenit, Ishbiliya iyo Lille baa wada ciyaari doona, oo runtii waa ciyaaro aad u xoog badan. Bayern Munich iyo Benfica, Dinamo Kiev iyo Barcelona baa iyaguna wada ciyaari doona. Marka insha Allah waxaan jecelahay inuu noqon doono usbuuc aad runtii xamaasadiisu aad u sareyso, maadaama Liverpool iyo Atletico Madrid ay dib u wada ciyaari doonaan, Bayern Munich iyo Benfica wada ciyaari doonaan. Wuxuu noqon doonaa marka Kulmo isha lagu hayo.
Kulmo isha lagu wada hayo. Natiijadoodana
Natiijadooduna waxay go'aaminaysaa majmuucaadka, yani sida looga soo bixi lahaa.
Natiijadoona barnaamijyada dambe ee soo socda ayaan ku falanqeyn doonaa horyaalada qaaradda Yurub. Daawadayaal, toddobaadkan falanqeyntii barnaamijkeena ciyaaraha intaas ayaanu kusoo koobi doonaa. Waana toddobaadkii 11aad ee horyaalada qaaradda Yurub, gaar ahaan horyaalka dalka Ingiriiska aanu falanqeynaynay. Barnaamijka waxaa marti ugu ahaa Cabdisamed Mire, waxaan la socodsiinay anigoo Cabdirasaaq Bindha. Waxaan igaga tegayaa sidaa iyo salaamu Allah.